Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kala fadhi ku yeeshay ayaa ka dooday dhibaatada ciidamada Kenya ku hayaan shirkadaha iyo shacabka Jubbaland. Xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Axmed Fiqi, Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Zakariya Xaaji ayaa ku baaqay in ciidamada Kenya laga saaro dalka. Xildhibaanada ayaa ku dooday in sababta Kenya u burburinayso shirkadaha isgaarsiinta siiba Hormuud ay tahay arrin ganacsi. Sida ay hadalka u dhigeen, dowladda Kenya markay burburiso baallaha shirkadaha Hormuud, durba waxaa qadka soo gala Safaricom oo ah shirkad isgaarsiin oo laga leeyahay dalka Kenya. Xildhibaan Zakariya ayaa dowladda federaalka u soo jeediyey in tallaabo laga qaado dowladda Kenya laguna dacweeyo maxkamadda caalamiga ah. Wuxuu kaloo sheegay in la joojiyo diyaaradaha qaadka qaada. Khudbadihii ay Xildhibaan Zakariya iyo Xildhibaan Amiin Jeesow ay ka jeediyeen baarlamaanka, daawasho wacan.
Arrinta muxuu ahay Hormuud iyo Somtel muxuu ahay lagu burburiyey waa arrin ganacsi. Safari ayaa la rabaa in Kismaayo laga dhegaysto oo lagala hadlo. Arrintan arrin aad iyo aad muhiim u waaye. Ciidanka Kenya kan jooga Jubbaland joogane waa ciidan Kenyaati ah, kan la leeyahay waa ay soo galeenna waa ciidan Kenyaati ah. Inay iscelinaynin oo danahooda ay muxuu ahay iska hor istaagaynin waa wax cad. Waxaa la rabaa waxaa weeye oo aan doonaynaa total minta ciidamada Kenya. Mar haddii gaboodsolka intaas la eg ay yimaadeen ciidamada Kenya, tilaabada ugu horreyso oo xukuumadda ay qaadayso, ayadoo u marayso mandate-ki iyo sharciyadda AMISOM u marayso, waa guud ahaanba in dalka laga saara. Waa in laga saaraa dalka. 100 mar ayaa xadgudubii ay dhaceen. Waxaa la leeyahay waa ciidan soo galay iyo ciidankii joogay ee AMISOM, ma la kala garanayo. Mar haddii dalkaas cilaaqtan intaas la eg uu nagu hayo, dalkiisi inuu ciidankiisi inuu sii joogo dalkeenna sharci ma noqonayso. Annagoo marayna kanaalada caalamiga iyo sharciyada caalamiga marayna, waa in ciidankaas laga saaraa dalkeenna.
Sidii u sheegayey xildhibaan muxuu ahaa Faarax Cabdi, waxa weeye iyo xildhibaan Fiqiba, waxa weeye markay dumiso towerskaas communicationka ah, immediately waxaa la isticmaalaa dadka Soomaalida oo halkaa degan oo dalka gudihiisa degani, waxaa u soo gala lineka Safaricom oo Kenya. Marka mar waa economic sabotage, mar waa economic dominancy, marna waxa weeye superiority ama maxaa la yidhahaa gacan sarrayn. Af Soomaali markaan ku fasiro, marka koowaad waxa weeye in kharbudaad dhaqaale ay samayso, marka labaadna waxa weeye in ay ku gacan sarrayso maxaa la yidhaahdaa iyadu dalkayaga gudihiisa, marka saddexaadna waxa weeye xogta aanu anagu leenahay oo telefoonadeenna ah inay hesho oo nagaga sarrayso, nagaga gacan sarrayso xog ahaan. Intaas oo arrimood oo isla socoto wey. Waxay la mid tahay duulaan occupation ah, qabsasho qayb ka mida dalka Soomaaliyeed oo duulaan ah iyo isticmaargelin qayb ka mida dalka Soomaaliyeed wey. Marka xalkii baa haray. Aniga waxay ila tahay mushkiladdu waa caddahay. Mar haddii mushkiladdu caddahay, catow uma baahna, waxay u baahan tahay tallaabo cad in laga qaado. Lacagta hadda lacag keliyaa la sheegayaa wadabow dadka la laayay, dad baa la laayay, naf baa baxday oo lacag ka qiimo badan. Dad shaqaalaha baa la laayay Soomaaliya, Somali citizens, muwaadiniin Soomaaliyeed baa la laayay. Haye, soo ma ahan weerar qaawan? Soo maaha? Waa act of war, waa dagaal wey. Tallaabaday ka qaaday maxay tahay? Qaadka waa in la joojiyaa, diyaaradaha imanayana waa in la joojiyaa, soo maa? Ayadoo qayliso marka qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Anuu reer Mudug baanahay, annagu waxaan dhahnaa qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Dowladda Kenya waana qaniintay, waa inaanu annaguna qanina. Sharikadaha iyo dadka Soomaaliyeed in la qabto, looyaro la qabto oo markaas wixii kharasha iyo wixii khasaaraha oo ay dhigtay naf iyo maal, looyaradaasi ay ku ogaan dacwo, ama ha noqdeen kuwa international ah ama ha noqdeen within Kenya looyaradeeda ha noqdeen, ama kuwa Soomaaliya ha noqdeen, maxkamadaha Soomaaliya inta laga dacweeyey markaa in loo gudbiyo la yidhaha intaasaa laydinku leeyahay KDF, ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya intaasaa ku leeyahay. War walaalayaalo, waxaan haddaan ku sii soconno, wallaahi bilaahi tallaahi kulligayaan la qabsanaya. Waa ka qarsoomaynaa khariidada caalamka, maabka caalamka waa ka qarsoomaynaa. Waxa aanu huursanayno dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide nin dharbaaxa ceebee dugsaday dhaqayadeed maali. Cid baa suurtowda inay Soomaaliya inay yidhaha maya yaan yeeli, waxaas ma jiraan adeer.